Dagaalo aada u xoog badan ayaa xoogaga Xuutiyiintu haatan ay ku qaadeen magaalada Cadan, iyaga oo halkaa ku dilay in ka badan 30 ruux oo rayid ah oo ku sugan galbeedka magaalada Cadan. Dagaaladan ugu dambeeyey ee ay ku qaadeen magaalada Cadan ayaa waxa ay daba yaalaan weeraro isdaba jooga ah oo ay markaa xoogaga Xuutiyiintu ay isku taxalujiyeen in ay xoog ku qabsadaan magaalada Cadan, taasoo ah markii 30aad ee ay ku guuldaraysteen in ay markaa qabsadaan magaalada Cadan ee magaalo madaxda labaad ee wadanka Yemen. Dhinaca kalena, ciidamada Sacuudiyiinta dhinaca cirka weeraro ay ku qaadeen xoogaga Xuutiyiinta ayaa waxay ku dileen in ka badan 15 markaa kuwii soo weeraray magaalada Cadan ah, taasoo la sheegay in xoogaga amaba ciidamada Sacuudigu ay laban laabeen weerarada dhinaca cirka ah ee ay ku qaadayaan fadhiisimaha military ee ay leeyihiin xoogaga Xuutiyiintu. Hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa warbixin iyaduna ay soo saartay waxaa lagu sheegay in ka badan 21 milyan oo reer Yamanihi haatan in ay qarka u saaran yihiin in ay soo wajahdo xaalad bini-aadanimo oo aada u xun, iyagoo dhinaca kalena hoosta ka xariiqay haatan in ay 3 milyan oo reer Yamanihi ay gaajo iyo macluul ba-ani ay ku hayso qeybo fara badan oo dagaaladu meelaha ay ka socdaan ah. Hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa u qoondaysay in ka badan 2 bilyan oo doolarka Mareykanka ah in wax lagaga qabto xaalada bini-aadanimo ee degdega ah ee haatan ka taagan guud ahaan dalka Yemen.